Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aa joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda gorsheegtadu waa 25-ka Maaj, habeen Jimcaha Sabti ay soo gelayso. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu doorka horena warkeena habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland ahna murashax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxtooyada Garowe ku qaabilay kulanna kula yeesha siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan. Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday tiradoodu dhan tahay 171 arday oo fasalka 12aad ee iskoolka Alxikma Garowe oo isla halkaasi ka qabsoontay. Iskoolka Aayaha oo xaflad sogootan u qabtay ardayda fasalka sideedaad ee iskoolkaasi. Qodobada akhbaaraadka caalamka daawadayaal ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo ku goodiyey in Ruushka laga saari doono xubinnimada dalalka ku bahoobay G20. Qodobadaasi qodobo kale ay ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno warkeena habeennimo caawa hase.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge. Dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland ahna sidoo kale murashax madaxweyne dowladda federaaliga Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo muxaliliin siyaasadeed. Intii shirkan uu socday waxaa lagu soo falanqeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo ammaanka. Waryaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Puntland ee xilligan ku sugan caasimada Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan oo ahaa mid daaran is-xog waraysi iyo wadatashi ayaa madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiin isugu jira kuwo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, falanqeeyayaal siyaasadeed iyo xubno ka shaqeeya arrimaha bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sitimaankii hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey ayuu madaxweynuhu waxa uu kulamo gaargaara la yeelanayay bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda fasalka 12aad ee iskoolka Alxikma ee magaalada Garowe ayaa ka qabsoontay jaamacadda Boosaaso ee Garowe. 171 arday ayay ahayd tirada guud ee ardayda sanadkan iskoolka Alxikma ee magaalada Garowe ka qalin jabisay, sida wariyaheena Garowe Fagandayno kusoo diray warbixintan.
Munaasabad meeqaamkeed u sarrayso ay ku qalin jibinayeen difcaddii labaad ee ka baxday iskuulka Alxikma ayaa ka dhacday jaamacadda Boosaaso ee magaalada Garowe. Xalfaddan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, shirkado ganacsi, maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Garowe, culimo, waalidiin iyo maamulka macalimiinta ardayda iskuulka Alxikma. Maamulka iskuulka iyo ardayda qalinjibinaysa ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Ujeeddada iyo munaasabadana loo caqiday ay ahayd weynaynta iyo ducaynta iyo hambalyeynta ardada ka qalin jabisay sana dugsiyeedka 2021 2022.
Ee dugsiga sare Alxikma tiradooduna gaarayso 171 arday oo isugu jira 112 wiil iyo 59 gabdhood. Ardaydaas runtii hayaan dheer ay soo mareen, hayaan dheer oy waxbarashada ay soo mareen. Waxbarashada waxay ku bilaabeen 215 arday, laakiin haddii la ordo, maxaanku idhahdaa, waa dhici karaa in la kala hararo, inkastoo arday badan meelo kale u bedelay ay jireen beddeshay, laakiin maanta 171-da arday ayaa ka qalin jabinaya insha Allahu tacaala, oo bisha May haddii Rabbi idmo u fadhiisan doonaa imtixaanka ay la wadaagi doonaan dhammaan gobollada Puntland. Waa dufcaddii labaad sidii hore loo sheegay. Run ahaantii madaxdu waxaanu ugu xusnay inay ardada u duceeyaan, la dardaarmaan, tubta toosanna ay farta ugu fiiqaan sida caadada ah. Annaguna sidaas oo kale ardadayada waxaanu leenahay marka u horraysa hayaankii dheeraa ee aad soo madheen oo gebagabadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo. Marka labaadna noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, waxbarashadana inaa halkaa ka sii wadaan, inta idiin dhammanna Alla subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyo.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, annagoo og isla markaasna dareensan wakhtiga iyo waayaha uu ku jiro dalku, loona baahan yahay ardadu inay dareemaan waxa ku heraarsan, isla markaasna bulshada la dareen noqdaan. Ardada dugsiga sare Alxikma xafladoodii qalinjabinta qayb ka mid ah waxay ku deeqi doonaan insha Allah abaaraha. Waxaana sheegi doonaa haddii Ilahay idmo shan booyadood ayaan ugu deeqi doonaa haddii Ilahay idmo abaaraha. Shantaa booyadood cidda ay qusayso ayaan ku wareejin doonaa. Maasada Minhaaj baa fadhiso, ayadaan ku wareejin doonaa haddii Ilahay idmo. Shantaa booyadood waxa weeye isagoo waddanku sicir barre ka jiro, isagoo waqtiga adag lagu jiro, ayaan go'aansanay inaan xafladaydii ka jarno, isla markaasna aan bulshada ugu deeqno.
Kasoo qaybgalayaashii xalfaddan ay ku qalin jebinayeen dafcaddii labaad ee ka baxday iskuulka Alxikma ayaa u hambaliyeeyey, sidoo kalena ardayda la dardaarmay, islamarkaasna Alle uga baryey in Rabbi u rumeeyo riyadooda.
Waajibaadkana waxyaalaha fududeeya oo nolosha if iyo aakhiraba sahla oo fududeeya waxaa ugu horreeya aqoonta. Wax ka horreeya ma jiraan. Qofku isagoon waxba aqoon buu dhashaa. Ifka waxaa qabsanayso iyo aakhiro labadaba waxaa hagaajiya waa aqoonta. Aqoontuna waa taad meesha u fadhidaan. Kuween dadkeenna waaweyn iyo dadkeenna yaryarba aynu ku dadaalno aqoontu noocay tahayba. Kowna aynu waajibaadkeenna garanno oo aynu qof waliba meeshuu kaga jiro bulshada, kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar, isku si aynu waanada u qaadanno oo qof waliba dib haysu xasuusto bulshada meeshuu kaga jiro.
Runtii caawa waxaan u malaynayaa halkan qofka soo istaagaa intii horena ay madhay waa laba shay: waa duco, hambalyayn iyo dardaaran lagula dardaarmaya ardada ka qalin jabisay iskuulka Alxikma. Marka koowaad waxaan la qabaa hadalka intii iga horreysay, waan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo meesha aad soo gaadheen. Waxaan idiin rajaynaynaa imtixaanka keliya ee idinka haray in aad waxbarashada aasaasiga aad soo xidhaanna in Ilaahay idiin fududeeyo, meeqaan fiican iyo meesha aad rajaynaysaanna aad ka gaadhaan. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa waalidiinta tacabkoodii uusan khasaarin ee halkan idin soo gaarsiiyey, ahna gacanta koowaad ee qof kasta oo meel gaaray ama waxbartay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo wakhti badan runtii idin soo geliyey. Waxa idiin qabteenna laga yaaba maanta inta aad ka dareensan tihiin 100% jeer in ka badan in aad dareemi doontaan wakhti kale oo aan maanta ahayn. Waa mahadsan tihiin asaatidada barakaysan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaa u soo qabateen.
Waa idiin ducaynaynaa, waan idinla dardaarmaynaa. Hadda dafcaddii labaad ee dugsigaa sare ka qalin jabinaysaa tihiin. Xafladda waxaa laydiin qabtay idinkoo imtixaanka idiin dhiman yahay. Hadda ninka maanta ardayga xafladda inta loo qabto oo loo qabtay beri imtixaanka ku dhacaa waa foolxumo. Waxaad samaysaan dadaala, imtixaanka waa idiin haray. Imtixaanka insha Allah inaydnaan ku dhicin waan idiin ducaynaynaa.
Aad baan u salaamayaa afka waalidiinta anoo ku hadlaya. Ilaahay meel khayr qaba ha idin geeyo, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidkooda iyo naftooda iyo kulli anfaca Allah idinka dhigo.
Oo si gooniya iskuulka soo xisaaray ilaa 30 qoys, 40 qoys inay diyaariyaan waxay ku afuri lahaayeen bisha Ramadaan. Iskuulaadka oo dhanna waa saas. Arrintaa marka bulsho weyntu meesha isugu timid, waxaan ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan in dareenka la qaato oo walaalaha baahan bishii Ramadaanna waa soo dhowdahaye in laga warhayo, daris ahaana looga warhayo, guud ahaana looga warhayo. Annaga iyo ardaydu isma mooganin, waan iska warhaynaa. Intay dugsiga dhiganayeenna saaxiibbaan hayn dhow, haddana farxadda waan la qaybsanaynaa. Hadday ka baxaanna saasaan saaxiib u sii haynayna insha Allah ilaa heer jaamacadeed.
Ardada dugsiga sare Alxikma ka qalin jabinaysa oo runtii.
Iskoolka hoose dhexe ee Aayaha ayaa magaalada Boosaaso waxa uu isaguna xaflad sagootina uga qabtay ardada fasalka sideedaad ee iskoolkaasi dhigata. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iskoolkaas ayaa goobjoog ahaa xafladda sagootinta. Xaflad ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad ee iskoolka Aayaha ayaa ka qabsoontay isla iskoolkaas ee magaalada Boosaaso, waxaana xafladda qalin bedelashada kasoo qayb galay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari, maamulaha iskoolka sare ee Najaax, nabadoono, waalidiin, waxgarad iyo macalimiinta iskoolka Aayaha. Ugu horeyna maamulaha iskoolka Aayaha Iskuul ayaa ka warbixiyey marxaladaha ay ardadani soo mareen.
Waxaan qirayaa ardada maanta qalin jabinaysaa inay yihiin haldoor, aqoon-yahanno, arday lagu xisaabtami karo aqoontooda iyo dadaalkooda. Mudanayaal, iskoolka waxaa la furay 2006dii ilaa 2006dii ilaa yoomka maanta oo sanadkan ku jirnaa. Wuxuu soo saarayay dad aqoon-yahan oo kala duwan oo ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Waxay door weyn ka qaadanayeen, kaalimaha hore ka gelayeen, bulshada uga dhex muuqanayeen aqoonta iyo cilmiga ay ka dhaxleen iskoolka Aayaha.
Sidoo kale qaar ka mid a ardaydii qalin jebisay ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay hadallo kala duwan iyo fariimo ay ugu mahad celinayaan maamulka iyo macalimiinta muddada badan soo garab taagnaa.
Maalin aad iyo aad noogu qiimo badan aniga iyo asxaabtayda, mana soo koobi karno shucuurtayada. Waa maalin aan in badan ku aaminayna, balse Alla weyne maanta noo rumeeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo afka ardada ku hadlaya macallimiintayda qaaliga oo maanta heerkaana soo gaarsiiyey, mar walbana nala jecel inaan meel sare gaarno.
عجزت الكلمات أن تعبر شعور حبنا إليكم، لذا نقول لكم الشكر بعدد ما في قلوب من محبة، وشكر لكل معلم ومعلمة. لكم كل الشكر على كلمة تعلمتم علينا بأيديكم.
So first, what is education? Education is the way of changing behaviors of the person. Proper way of teaching is the key student development and improvement. Education is oversight of ignorance and brings advancement of the country.
Intaas kadibna waalidiintii, waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay xafladda ayaa si wadajira ugu hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jebinaysa, waxayna sidoo kale halkaasi ay kula dardaarmeen isla ardadan.
Waa maalin ay ku qalin bedelanayaan arday gacanta lagu soo hayay muddo 8 sano ah. Waa maalin farxadeed ay dhammaanteen aynu la qaybsanayno farxadda iyo rayraynta.
Salaan ka bacdi, waxaa halkan la isugu yimid ardadan qalin bedelatay oo fasalka sideedaad ka gudubtay oo dugsiga sare u gudubtay. Ayaga waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leen.
Tarbiyo waa barbaarinta qofka, korintiisii weeye iyo akhlaaqiyaadkiisa sida loo dhisi lahaa. Tacliina waxa weeyaan midda aad kala kulantaan maamada, iskuulka, dugsi qur-aanka ilaa levelka jaamacadda.
Intaas kadib, waano iyo wacyigelin waxaa inoogu filan intii maamulaha iyo macallimiintu ay inoo soo jeediyeen. Marka waxaan rajaynayaa inay waanadaas iyo wacyigelintaas inoogu filnaan doonto. Sidoo kalena waanooyinka iyo wacyigelinta badankooda aan ognahay inay macallimiinta iyo maamulayaashu ay iskuulka iyo fasalada ku bixiyaan.
Annaga cidda xiriirka ugu weyn nagala dhexeeya waa waalidka.
Cidda ugu weyn ee aan ku tiirsannahay ee cilaaqadu naga dhexaysa waa waalidka.
Marka koowaad waxaan farxadda iyo hambalyada la qaybsanayaa ardada qalinjabinaysa oo runtii wejiyadooda maanta ay ka muuqato iftiin iyo nuur. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin martida xafladda ka soo qayb gashay, waalidiinta iyo ardadaba, waxaan idin rajaynaya guul baan idin rajaynaya. Waxaan idin rajaynayaa baramoos wanaagsan baan idin rajaynaya. Waxaan idin rajaynayaa isku duubnaan iyo xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn iyo aayaha oo noqda iskuul aad u guulaysta oo mar marka dambe iska sii fiicnaada.
Shirkadda safarada dhulka ee Subar ayaa agab isboortis oo dhammaystiran ku wareejisay xulka tiktokeriska oo wajahayay ama dabcan galabta wajahay xulka wariyaasha.
Awalan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciyaartooyda kasoo qaybgalaysa berito gelinka dambe. Maanta waxaa halkan u joognaa anoo ka socda kuna hadlaya afka maamulka shirkadda Super Transportation and Logistic inaan guddoonsiino kooxda u ciyaareysa TikToka ku ciyaareysa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, lana ciyaareysa qeybta wariyaasha. Shirkadda Super waxay ka caawineysaa dhanka maaliyadda iyo fangaraynta ciyaartaas. Shirkadda Super waxay ugu talagashay inay ka taageerto naadiga tiktokeriska ah agabkoodii sportiska ay ku ciyaari lahaayeen kagana qaybgeli lahaayeen tartankaas aadka u quruxda badan ee ka dhacaya caasimadda Puntland ee Garowe. Super, sidaad wada garanaysaan, waa shirkad u taagan transportationka, u kala gudbinta dadka gobolada dalka iyo dibadda. Galabta waxaan ku sugannahay garoonka. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha TikToka inaan ku wareejino agabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaanu rajaynaynaa inay halkaa guul kasoo hoyi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Super Transportation. Run ahaantii shirkaddu waxay haddaanu nahay dhalinyarada sportska ee gobolada Puntland ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe, beritole waxaanu ciyaar la leenahay wariyayaasha. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanay maalgelin, haddii ay tahay kabihii, sharabaadadii iyo dhammaan dareyskii oo dhan. Intaasna waxaa naga caawisay shirkadda Super. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Shirkaddu ma aha markii koowaad ay garab istaagto dhalinyarada sportska, iyadoo hadda ka hor magaranaysaa garab istaagtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa garab istaagga arrimaha bulshada qeybihiisa kala duwan ee markasta ay la taagan tahay iyo dhalinyaradan run ahaantii u firfircoon in ay magaranaysaa dhalinyaradooda qanciyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Daawadayaal, dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana, madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku goodiyey in dalka Ruushka laga saari doono haddii uu adeegsado hubka kiimikada xubinnimada dalalka ku bahoobay G20. Magaalada Brussels ee caasimada Beljimka ahna xarunta Midowga Yurub ayaa waxaa ku kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden qaar ka mid a madaxda qaaraddaasi oo isku fahmay qorshaha lagu cadaadinayo Ruushka oo Ukraine weeraray 24-kii Februari 2022. Madaxweynaha 46aad ee Maraykanka Joe Biden ayaa ku goodiyey in haddii xukuumadda Moscow adeegsato hubka kiimikada in jawaabta ficilkaasi ay kala kulmi doonto dowladiisa iyo kuwa Yurub oo iskaashanaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Biden oo warbaahinta kula hadlay xarunta isbahaysiga NATO ayaa sheegay in Ruushka laga saari doono xubinnimada ururka dalalka ku bahoobay ama dalalka horumaray dhaqaalaha ee G20 oo dhowaan lagu wado in kulankooda uu ka dhaco magaalada Jakarta ee dalka Indonesia. Washington ayaa qaadanaysa 100,000 oo ka mid a dadka kasoo qaxay Ukraine si ay dibudejin ugu helaan, maadaama Ruushku uu burburiyey guryihii ay deganaayeen, iyagoo weli duqin xoogan ay wadaan ciidamada Moscow. Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub ayaa Ukraine u ballanqaaday inay ka difaaci doonaan haddii uu weerar Ruushka, balse ma dhicin arrintaasi kadib markii Moscow ay ku dhiiratay duulaan toosa ay ku qaaday dhigeeda Kiev. Wadamada isxulafaysanaya ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Poland ma aysan qaadin wax tallaabo ah. Jawaabtooda ayaana kusoo ururtay in afka ay kala dagaalamaan Vladimir Putin iyo Ruushka. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga hayna. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shucayb Daan Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duubano idinle sidaasi nabadgelyo.